Way ku qasban tahay. Oo waayo daba wixii loo doortay, amba dagaal ha ka socdo Awdal, amba ha ka socdo meesha la dhaa Ceeri Gaabo, amba ha ka socdo Sool, waxa weeye dhammaan lixda gobol ee Somaliland waxaa loo doortay dowladda, waxa weeyaan xukuumadda Ciraa loo doortay, iyadaa ka mas-uula dagaalada siday u maareynayso ay u dhammaynaysana, dee iyadaa ka mas-uula oo loo doortay. Marka qodobkaasina runtii waa iska cadyahay. Waxay u egtahay anigu kulli saan u arko dagaalkan Awdal ka socda inuu yahay dagaal lasoo maleegayo oo meelo badan laga soo maleegayo runtii, oo ay ka mid tahay dowladda aynu jaarka nahay ee yar ee Jabuuti laydhaa ayaa ka kow ah, iyo ninka odayga ah ee haystay dictatorka ee Ismaaciil Cumar Geelle, oo runtii dee ku aad maaragtay ugu xididaystay Somaliland intii dee dowladihii hore Kulmiye aad buu ugu xididaystay. Weliba dowladdii Muuse Biixi buu aad ugu xididaystay meeshaa. Waa idinkii ogaayo dee Muuse waa kii dee inantiisaba bixinayey ee uu tegayey. Nasiib darray ahayd runtii, laakiin waxaad mooddaa majarihii ay dowladdaasu haysay ka horreysay Somaali tan hadda maanta joogta ka horreysay inuu Cabdiraxmaan ka baydhay, walow markii hore dee uu danihiisii oo dhan ka dhamaystay Cabdiraxmaan, dabeetna markii dambena waa ka xidhiirka u jaray, safaaradahana ka xidhay. Marka dee waxa weeyaan Somaliland iyo dowladahana la jaarkay haddaanay isku aragti ahayn, halkii ay maaragtay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Daahir Riyaale iyo Cabdiraxmaan Tuur isagu dagaal baaba ku qaado, waa adinkii ogaayo, waxa weeye waabuu la dagaalamayba Jabuuti. Dee waxaan oo dhan nagu horta nagu farabaxsadeen waa dowladihii Kulmiye ee 14-ka. Markii dhoweyd inankii hadlayay wuxuu lahaa, maxay Somaliland teknolojiyadda iyo caynkan iyo u dhisan weyda? 14 years waa one decade and half ayay dowladda Kulmiye haysay waddanka. Maxay u dhisi weyday iyadu? Ila waxa weeye inaad halkan ka calaacashid maaha oo aad tidhaahdo maxay waxaas u dhici waayeen. Dowladdani sanad bay joogtaa, sanadkaana halka ay marayso iyo halka howluhu socdaan iyo ciidanka ay dhisanayso iyo waxa weeyaan pensioniska ay u samaynayso iyo waxa weeyaan howlgabka ay u samaynayso indhahaagoo shana waad aragtaa. Laakiin inaad halkan ka calaacashid oo aad tidhaahde maxay waxaas u dhici waayeen, adigoo ogaa 14 sannadood inuu kursiga ku fadhiyeen Kulmiye, haddana maanta aad leedahay mucaarid baan ahaa, caynkanaan ahay, ta waa khalad. Shalay tolana aad Kulmiye taageersanayd.
Dee horta Gamca Dheero waan maqnaaye, ii kaadi, Gamca Dheero, waan maqnaaye.
Wixii la khalday wixii la khalday wixii la khalday.
Ii kaadi. Isug, isug. Dee horta Gamca Dheerow, dhibaata idin haysato.
Cagma dhigadhe. Cagma dhigadhe, cagma dhiga.
Ah, waxaa le cag ma dhigo, dhibaata idin haysato qoladiina reer Wadani. Waxa weeye haddii laydin maaragtay xukuumadda de waa la mucaaradaya dadkuna.
Mucaarada.
Dee horta dhegeyso, dadkuna guul wadayaal wada noqon maayaan haddii
Gulwadaba meehiba.
May dhegeyso dee, hadalka ii daa adeer. Haddii laydin mucaarado maaha inaad Kulmiyo ku rafato, Kulmiyaa sida yeelo, Kulmiyaa sida yeelay, ma garatay? Waxa fiican egada haddii xitaa inankani dowladdii kuba raftay, waxay ahayd inaad tirahdo waxbaa la wanaajinaya iyo halkana wax laga qabanaya, laakiin inaad adigu Kulmiyo u fuushiyo, Kulmiyo 14 years buu dalka haystee, muxuu ka qabtay? Taas wax loo baahan yahay maaha. Anigu marka
Waa runtay laakiin waa runtay taasi dee, maasha Allah, waa runtay taasi.
Eg, markaa eg, waxay inoo noqonaysaa inaynu ay noqoto haddii bidki midi midi ku taag noqoto, halkaana mucaaradad iyo hadallo qallafsan aynu isweydaaransano haddaynan isdhaamin. Anigu waxaan jeclahay oo aan ku ilaaliyaa inaan meel dhexe ku ilaaliyo. Ma idhaahdo Kulmiyaa wax qalday, kana waxbuu xumeeyey ma idhaahdo. Meel wanaagsan baan wax isugu keenay. Had iyo goorale waxaan idhahdaa wixii madaxweyne dalka soo maray nin waliba meel buu wax soo keeno, nin waliba meel buu wax gaadhsiiyey baan anigu idhahdaa. Kuwii Kulmiyana meel wanaagsan bay wax soo gaadhsiiyeen intii awoodooda ah. Sababtu tahay DP World-sha maanta aynu ku naaloonayna ee inooba horseeday haddii bidikedahay ictiraafyada raggii keenay bay ahaayeen. Cabdiraxmaanna ninkii lahaa hala impeach gareeyo buu ahaa raggii DP World keenay. Hadda eeg, haddoo maxkamad hala keeno. Marka ma qurux badan tahay inaynan wax la dhidar xabaalo qodeyno qurun buu uga dhacaay, inaynan waxba faadhfaadhin? Ma qurux badan tahayoo ma kaaga wanaagsan tahay inaad tidhaahdo xukuumadda ha loo dejiyo, ha la sugo? Armay saasi ka fiican tahay haddii imika Cabdiraxmaan la faadhfaadho?
Aniga waxay la tahay, masha Allah, waa su-aal wanaagsan, waa su-aal wanaagsan.
Anigu ma jecli in wax la fadho because ceebunbaa looga wada dhacaa.
Ma ka jawaaba anugu, ma ka jawaaba?
Halka haddaan kuugu noqdo dowladda, haddaan kuugu noqdo Jabuuti, waad ka jawaabaysaa. Haddaan Jabuuti kuugu noqdana, Jabuuti shalay Muuse markay isku dhaceen, Ee ay isugu dhaceen danihii qaranka. Maanta ka hor dalkeenu ictiraafka waa la baadi doonayay, cidima keenin. Maalintii MOU-ga Muuse soo hadibidka uu heshiiskaa soo galay, waa tii colaada Jabuuti maalintaasay bilaabantay. Maalintaa idinku waa idinkii reer Wadani haddaad tihiin, dee waa idinkii haddee baydikeygu lahaa waxaana lagu dirayaa deriska iyagiyo Jabuuti saaxiib baa nahay. Afkiina waa ti reer Wadani ka lahaa. Marka ma wacan tahay inaynan waxba faadhfaadhin bahasha? Anigu hadda maradan anigu waan asturaa, qolo kasta meel dhexdhexaadan ku ilaaliya, sababtee anigu mucaaradnimo hadda uma baahni totally, dalku uma baahna.
Maasha Allahu yey, anigu Kulmiye markaan hadlayo badanaa, markaan ka hadla halkan, anigu Kulmiye iyo Wadani iyo ninkii la odhan jiray bahalkii ninka odayga ah, muxuu ahaa, Kaah, anigu halkan inta soo fadhiisto kama hadlo, laakiin waxaan ka hadlaa xukuumado waddanka soo maamulay oo anigu dee opinionkeygu
Dee Saudi Kulmiye ka hadlaya 4 years baa dalka
horta opinionkeyga anigu waxaan u arkaa Kulmiye labadii dowladood kala dambeeyey. Aniga haddii la weydiiyo Somaliland halka godka ay ku rideen iyo halka ay Somaliland mariyeen iyo siday Somaliland u kaashgareeyeen oo u xaraasheen, haddaan caawa oo dhan halkan fadhiisto aan ka sheekeeyo, dee waxa weeye dhagahaidi weynaanaya, mana doonaysaa inaanan ka hadlo. Socod fahantay maaha?
Dee waa
Raggii Soomaaliya ki rag idhigayso, raggii Soomaaliya ka iibiyey Somaliland, intay iibiyeen Soomaaliya ku daray ee wadahadalladii ku furay. Waryaa, Daahir Riyaale Kaahin stateman buu ahaa, nin dowladeed buu ahaa. Waraysigiisa ma soo dhegaysid?
Dhamayso, ii kaadi, dhamayso.
Dee hadalka aan dhamaysto, maasha Allah.
Eeg, kelmad baan ku siisinaya, waa dhamayso. Kana wixii uu ku qaldamay baa la sheegaya. Anigu hadda maan jeclayn halkaa in la gaaro.
Sheega waxaad sheegaysaan sheega, laakiin waxaan kuu sheegayaa Cabdiraxmaan.
Waay, ku soco, xojiso un.
Cabdiraxmaan, eeg, anigu waxaan ku idhi maasha Allahu yey, Cabdiraxmaan Ciro waxyaalo badan oo ku khaldanaa anaa hadda kuu sheegaya. Haddaan xataa anigu taageersanay isaga, waan kuu sheegaya waxyaalo badan oo ku khaldan yihiin. By the way, waxa aad u tidhaahdaan DP World buu ka soo horjeestay. DP World Cabdiraxmaan kama soo horjeesan. Cabdiraxmaan wuxuu ka soo horjeestay haamaha shidaalka markii la wareejinayay, iyadoo bisood wasuura ayaan kuu keenaya hadda halkan, ilaa inaan wax iska nidhaahna maahe. Cabdiraxmaan weligii kama soo horjeestan DP World heshiiskii la gashay dowladdii hore ee Kulmiye, ee weliba Allah naxariistee madaxweyne Siilaanyo ula galay, kama soo horjeesan. Taasi waa been laga faafiyey. Wuxuu ka soo horjeestay markii haamaha shidaalka la wareejinayo. Haddaan khaldanahayna waad qaban kartaan. Weliba waxaan idiin keenayaa video uu kaga hadlay, uu leeyahay anigu heshiiska kama soo horjeesan, anigu haamaha shidaalka la wareejiyey ayaan ka soo horjeestay ee ganacsada lagu wareejinaya. Haamaha shidaal yaa iskale? Dowladdaa iskale, hanti dowladeed. Maanta gaasta aad ka cabanaysaan, aad ka qaylinaysaan, haddii dowladdu gacanta ay ku hayn lahayd haamaha shidaalka, ma u malaynaysaa inuu ku amartaagleen lahaa nin ganacsadihii oo gaas uu ku qaaliyeyn lahaa? Waa maya.
Hadda maxay ugu hayn weyday? Hadda maxay ugu hayn weyday?
Eeg, Waxyaalo soo dhacay. Hadda haddii la wareegto, reer baa qaylinaya, waxaa la odhanaya dowladdu reer bay ka soo horjeedaa. Ma beentayba? Haamaha shidaalka maanta haddii istaagaa dowladdu la wareeg oo xoog kula wareeg, waxaa la odhanayaa ganacsadaha iyagii baad u jeedaa. Ma been baan kuu sheegaya mase run baan kuu sheegaya?
War dowladan islaamaha kafahooda ku dhegaysa ee reeraha ganacsiyadooda ku qabsanaysa, annaga haamana shidaal mid wax ka qabanaysa maaha oo mid wax qabanaysa maaha ee waa lagaaga jawaabaya halkaad geysana, waa lagula gaadhsiinaya.
Xaqiiqadu waxa weeyaan
Islaamihii bay ku islaamihii bay xabuubtoodii ku haysataa.
Horta maasha Allah yey, anigu Cabdiraxmaan ma difaaciyo. Eeg, dadku waxay moodaan anigu aan Cabdiraxmaan difaaciyo. War wallaahi bay iga tihi, bilaahi tallaahi, anigu waxaan leeyahay systemka dowladnimo.
Eeg inaad
Cagmadhigo waanu isgaranaynaa. Adu dee Kulmiyihii hor waxaa tahay, wadanigii horaa tahay, weliba waxaa tahay dee dadkii yaa Ilaahay garanaya yaa.
Cabdirasaaq oo ku salaamina inaan Eeg, anigu anigu ku salaamina.
Waa kaa qaaday inaad soo dhow.
Eeg, inaan mid baa idiin sheegaya, maasha Allah yey, waa hadalkayga waa dhameeyey, waa dhameyn lahaaye. Dee adigaa kulmayga soo dhexgelgelaya moogta. Anna waxaan islaa xoogaa iska yara ruqaaso oo yara hadal oo yara falleeqeen oo gara baashu waxa ma eg maaha waxaan, laakiin waa xaqiiqada anigu waan taabtaa. Eeg, labadii xukuumadood oo kala dambeeyey midna wada hadalladii Soomaaliya nagu furtay. Waa waxaa hadda e visa aad ugu cabaadaysaan, aad ugu cabaadaysaan. Dee dowladdii horaa wareejisay gebiga hawadiiba oo saxeexday. Maxaanu samaynaa markaa? Meel lagaga daba tegi kara ma laha. Xukuumaddii qaranka Somaliland baa wareejisay hawadii Somaliland.
Maxay e-visaha, maxay xukuumadihii hore may keeni jirin? Maxaa keenay e-visaha? Kuwii hore may joogin.
E-fiisuhu walaalo wuxuu la socday hawadii Somaliland ee xukuumaddii Kulmiye ee Maxamuud Xaashagan hadda ka ah guddoomiyaha uu wareejiyey.
Warsaaq, hadday taasu dhibaato tahay, waxaynu wareejinay Somaliland oo dhan baynu
Wada buuqina hadda dooda ay naga xumaanaysa, maasha Allah u daaya.
Inagoo xisbiga SNL oo dadka wadaniyo dadka Kulmiye
Handhabayo.
Halow, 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 halow.
qayb ka mid iyagoo xisbiga SNL watay Somaliland Soomaaliya geeyeen.
Cagmadhiga qof u daaya hala doodee.
Marka hadda wax dib looga noqnoqdo wax
Wallaahi.
Muudgal officer
lasoo dhaafay waa waalida.
Officer.
Inaadeer, anu hadalkayga horta mid baa idin sheegayaa. De anigu malaha mucaarad baan kusoo dhex dhacay, war raali noqda masha de mucaarad bahalkaa golahaaga aad buu mucaarad.
Maya, maya, Horta u kaada, cagmadhiga u kaada, inaad aan kuu salaxa meesha aan kuu salaxay u kaada. Horta nin anigu waad ogto, aniga de waad taqaanaa inaan Kulmiye ahaa.
Cabdirasaaq, adiga waa istaqaana, adiga waa
Qolkana dee horta Kulmiya iskale saan ka dhadhansaday, laakiin wallahi haddana waxay ku wanaagsan yihiin qarannimaday ka hadlaan dadka maaragtay, yani waxyaabaha xunxun ee weliba waxyaabaha hoose ee lafjabka ah ama qaranka kala fogeeyey badanka lagama hadlo. Waa mucaarad joog hoose ku socota, mid joog sare ku socota maaha. Yeelkeeda haddana horta dhaliishiya inaan ku meeraysanin. Ni horta microscope ama diiradda aynu saarno Ethiopia. What's going on Ethiopia? Maxaa ka socda, cagmadhigo? Adaa dee iminka dowladda ku dhow dhow.
Halkaa
Maya, maya, seerow hay khaldin, seerow hay khaldin. Ninkani wuu ruqaansada. Eg ninkani, eg, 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 seerow hay khaldin inaadeer. Ninkani wuu ruqaansaday, dowladdii Kulmiyuu eedeeyey, aad buu Kulmiye u eedeeyey. Maantana maalinaynu yacni cid eedaynoba ma joogno. Haddii xitaa Kulmiye xumaa, dhibaatada haysata maanta xukuumadda joogta, dhibaatada haysata Kulmiye hadduu xumaana waa laga codeeyey, hadduu wanaagsanaana waa laga codeeyey. Eeg hadda wuu tegey scoan, waxaa lala xisaabtamaya oo lagu buuqaya maanta ta joogta shalay.
Horta cagmadhigo intaa ma garan weyday inuu Kulmiye idinka tegay? Ma garan la'aadin.
Maya, anigu waabanu sheegay, maasha Allah, waanu sheegay. Waxaan ku yidhi majaraha dowladda maanta waxaa haya Cabdiraxmaan. Wixii khaldan iyo wixii saxsan ee maanta wakhtigaa jooga isagaa lagala xisaabtamaya. For example, Cabdiraxmaan wuxuu yimid waddankii oo deterioration ku sugan, oo waddankii oo qayb la qabsaday oo maleeshiyaad qabsadeen, maleeshiyaad qoryasito qoladaa kasoo dee la dagaalamaysa oo dee waxa weye SSB iyo G 36.
Qaybtii kale meeday? Qaybtii kale markaa meeday?
Dhegayso. Suu yidhi hoo hoo qaado, waa kaase. Yaa kuu keenay? Muuse muu kuu keenay? Waa maya. Silaaye muu kuu keenay? Waa maya. Riyaale muu kuu keenay? Waa maya. Cabdiraxmaan baa keenay.
Waay, hadalka ka lagaga jawaabaya hadalka ka
Cabdiraxmaan Ciraa kuu keenay. Cabdiraxmaan Ciraa kuu keenay. Qodobkaasi waa qodob soo maaha. Dowladdani waxyaalo badan oo ay ku kharibanta anigu waan sheegay.
Ma dhowr ictiraafka waanu soo wadnay, waa nagu buuqdeen, waa nagu buuqdeen inaad dee idinkaa nagu buuqa.
Waxaa ka mid ah Waa dhamaynayaaba hadalkaba, waa ka baxayaaba, waa idiin deerayaaba hadalka, idinkaa idin dee dhegeysanaya. Hadalka waxaan kusoo koobaya waxa weeyaan, war dowladdani waxyaalaha waxay ku khaldantahay waxaa ka mid ah dagaalka Awdal ka socda. Anuman horaa sheego, waxaan idhi war dagaalkaasi waa dagaal Ismaaciil Cumar Geelle uu wada ee fahma ayaan ku idhi. Dowladdu ilaa hadda waa fahmi lahada arrinkaa. Dagaalkaasi waa dagaal uu wado Abiy Axmed weeyaan. Abiy Axmed baa xataa wada oo qayb ka ah oo Mustafa Cagjar maaragtay arrinkaa way fahmi lahada dowladdu. Hal qodob bay ahayd in sidii Cabdiraxmaan Tuur ay hubayso Gadabursi, Ciisahana waddanka gebigiis baa laga waayo. Tabtaasay ahayd. Waayo Cabdiraxmaan Tuur muxuu sameeyey? Cabdiraxmaan Tuur wuxuu yidhi laba mid soo gala Ciisow, inaad Somaliland noqotaan oo USF waxa la dhahaa bay samaysteen beriga 1991 weeyaan February. Malaha adigu waxay tihiin dad sheekadaa ma garanaysaane. 1991 February weeyaan, xataa May way ahayd markii lagu dhawaaqay Somaliland, soo maaha? Waa February markaa dagaalkaasu dhacaya. Halkaasuu ka soo galay, halkaa ilaa xuduudda Jabuuti baa laisla dhaafay. Saa Faransiisku la soo hadlay Cabdiraxmaan Tuur, Faransiis baa la soo hadlay, yidhi ciidamada SNM dib nooga saara. Ciidamada Somaliland berigaa may jirin. Ciidamada SNM dib nooga saara, dib baa loo beriyay. Cabdiraxmaan Tuur wuu kala soo baxay. Maalintaasay edab yeesheen dadkii dagaalka waday. Gadabuursuguna maalintaasay Somaliland si saxa u noqdeen. Cabdiraxmaan Cirro intaasaan uga taag laahay. Taas waa khalad weyn oo uu leeyahay. Eeg, saasaan u sheegay anuu khaladkiisa moogtay, laakiin waxaa khalada Cabdiraxmaan Ciro in dee dhinacyada lagaga qayliyo oo dagaalo waxa weeyaan arrimo yarro gudaho maalayacni inan yar la xidhayo.
Caynkan wax la sameynay waxaas waa bullshit. Anigu waxaa bullshit baan arkaa. Anigu waxaan arkaa Somaliland waxa u taallaa.
Aad baan idiin salaamaya, maasha Allah, waa
Anigu waxaan arkaa Somaliland anigu waxaan
Muudka gal, muudka gal niyo, muudka gal inaad suldaan.
Waan dhabeebe. Anigu Somaliland waxaan kusoo gebagabeynaya Somaliland waxaan u arkaa, anigu Somaliland waxaan u arkaa.
War
Masha Allah, qolka xakamee, qolka xakamee inaad inankaa loo daayo.
Haddaba ha nagu buuqinaya inaan muudka galaan.
Ha. Anigu Somaliland waxaan u arkaa danteedu waxay ku jirtaa waar cadowga dibadda aynu iska ilaalinay intaynu inagu isku jeedno, intaynu inagu isku jeedno. Laakiin dee inagu waxba isuma sheegi karna haddaan runtii laysu sheego. Haddaan la odhan Somaliland way luntay 2012 ilaa 2024 intii u dhexaysa way luntay Somaliland, oo aan la isla garanahayn inay luntay Somaliland, dee sidaan u wada hadli karnaa?
Inaan haddaba muudka ii gal, aad baad
Waa ka
Soo dhigay daba hadalka waaye bal.
Meel horta.
Halkaa bay iga dhibaysaa, maasha Allah, hadalka.
Dee inaan hadalka ninkaa meel dheer baan doonaya, nin meel dheer kala hadlay. Anigu miyaan doonaya nin qodobadaa uu ka hadlay ma isdul taagaysaa?
Waxaasoo dhan baan isdul taagayaa, runtaan u sheegayaayo.
Waayo, ku
Wadani buu u doodayaayo, Somaliland buu kala gurayaa. Halkana Somaliland maanta inaan loo kala gurayn baan u malaynayaa. Mucaaradad buu doonayaa dee xusbiga Wadani.
Jay baa hadlo, hadalkii Jay buu la kulmay. Jayna xoogaa wuu canaantaa dowladda, tii horena wuu canaanan jiray, tanna wuu canaantaa. Anigu waad ogtahay halkaan wax ku wado, anigu inaan qof qaran aho, qaranka aan xusbiyaba ka hadlin waad ogtahay. Markaa ninkaasi nin xusbi madaxa ku sitaa noo yimi, dee wuxuu ku hadlayana waad maqlaysay. Markaa bal ku soco.
Inaadan horta marka hore xisbigan Wadani waa boog, barta la taabtaabo waa boogo, way soo ruqaysaa. Caawana isagu wuxuu damcay dadkaa reer Somaliland ee doonaya Cabdiraxmaan inay wax la ilaaliyaan ama xisbiga Wadani wax la ilaaliyaan oo wax la hagaajiyaan oo Somalilantii loo hanka weynaa ay noqoto oo lagu ilaaliyo kursiga, inuu kursiga ka tuuro oo dadka reer Somaliland ka hor yimaadaan oo garaacaan. Horta qodobkaasu doonaya ninkan anigu garanba maayo, kule TikTokana kuma badni oo nin aqoon ule ma ihi isaga. Laakiin dadka reer Somaliland, mucaarad iyo maxaafid, waxay isku ogaayeen war inta aqoonsigaa dhowr aqoonsiyoo kale soo raacayaan ama 2027-ka ay gaadhaysa iyo 28-ka garaacayso, sanadaha ha loo daayey oo yaan juuq loo odhan, because iska xijin mayso xabadda iyo iska xijin mayso hadal xukuumaddani. Meesha iyada xukuumadda waxay ku timina waa la garanayaa, oo maanta nin Soomaaliyeed oo laga qarinayo oo af Soomaali ku hadlayaa ma jiro. Xabad bay ku timi Somaliland, layse bay ku timi, qabiil bay ku timi iyo dagaal. Waxay samaysay waa ogeydeen. Qof maanta ay wax ka qarsooyin ma jirto. Isna wuxuu dhaliilayaa xukuumadihii Somalilandba meel gaarsiiyey ee adduunkaba baray ee nabadda waday ee haddii Ilaahayba kuu roon yahay meel kasta Somaliland dadaalka ka gaarsiiyey wax walba keenay. Wuxuu iminka dafirayay DP World inuu Cabdiraxmaan Ciro lahaa Siilaanyo maxkamad ha lagu saaro, YouTube-ka ay ku jirto, meel walba saaran tahay. Uu lahaa ninkaas dalkii iibsaday ee DP World keenay, afkiisu weliba ku laadhay. Inta clip ee ugu jirta YouTube-ka 10 way ka badan tahay Cabdiraxmaan oo la wareysanayo. Xataa isagoo golihii baarlamaanka guddoomiye u ah buuri maan ogeyn wixii lagu ansixiyey, goobjoogna wuu ka ahaa. Wuu ka baxay dabeedna markii codka la qaaday. Mar dhowr jeeroo dambe la weydiiyeyna wuxuu yidhi ma ogeyn anigu, waxba shaqo kuma lihi. Markii uu hadlayna wuxuu yidhi maxkamad ha lagu saaro ninka la yidhahdo Siilaanyo. Waxa ugu jira 10 clip wax ka badan baa ugu jira Cabdiraxmaan uu ku durayo ama ku maagayo dekedaa iyo heshiiskaa lagu galay, muxuu ahaa, lala galay DP World oo keliya. Dagaalka Laascaanood lagu soo qaaday ee uu sheegayay ee leeyahay ku dhaliilayo Kulmiye waa kuwa Wadani ku soo qaaday ee xagga kale iska dhiibay ee ku kurfuray ciidankii Somaliland ee beelaha ka dhigay. Hadda eeg, waa kaa Alcadaala.
Qoryahoodii xambaarsan Iska sawireen.
Alcadaala. Liiban Alcadaala habeen walba waa kaa
Ay magacyada kula baxeen reer hebel baanu nahay annagu.
Garoowe ayuu tegay oo akoon ka furay oo lacagta ka ururinayay oo lahaa reer hebel oo kusoo gura. Nairobi buu tegay oo ka waday hawsha oo shirarka Soomaaliya ugu qabanaya isaga iyo rag badan oo kale, ina Jaambiir iyo haddii badmaayo Cadde Guda iyo rag lamidi. Uu markii ay qabsadeen ee Wadani dalka loo daayay, faraa looga qaadaan cid la tartamin, loo dhiibay xisbiga Wadanina, waa kuwii iska dhiibay ninka la yidhahdo inay Cumar Geelle, halkaa caaqiladii Ceelaf way ku shiray iyo kuwii kale ee halkan joogay, maxay tahay, Hargeysa hareeraheeda hubka soo gelinayay, Ceere Gaabo iyo haddii beedmaayo dhulkaasoo dhan ciidamadii cadowga keenayay.
Waa kuwii isku shubay ee Ismaaciil Cumar Geele lacagta ka soo qaadanayay iyo macaagolayaashii ina Xaamid Jibriil iyo raggii ka midka ah ee sawiradoodii meel walba ku jiraan. Marka waxa weeye, adeerow, Wadani in la dhaliilo iyo in wax laga sheego midna looma baahnayn maanta. Laakiin adiguna anigu ku garan maayo xisbi aad tahay, kolley ku garan maayo. Dadka reer Somaliland may doonin inay dhaliilaan wax ka sheegaan.
Hadalla iyagaa Afadhacaya inaanu sheegno maan ogeyn, laakiin iyagaa afadhacaya.
Intaa aan ka sheegana waa hordhac, ku fogaan maayo. Waa kelmadahaasun baan odhanayaa, laakiin ha u noqon. Haddaad u noqoto intaan soo qoro oo ku dhegaysto oo soo qoro intii goobood ee dhacday ayaan kuu soo diyaarinaya, kuusoo diyaargaroobaya oo dhaliisha xisbiga Wadani la bilaabi doonaa iyo halkay wax mariyeen. Waayo waad ogeed ciidanka iyo gawaadhidiisa iyo dabagorayaale dhuqoshay meel kasta in gawaadhidii ciidanka xisbiga Wadani dhagacay oo raggii boorigaadhada Cabdiraxmaan oo ahaa ay waxaa sameeyeen. Waad ogeed.
Buurti miyaad loo gala la laayay.
Raggii shalay Raggii shalay hadlaayey ee xuquuqdooda u doodayey ee halkan ku jira YouTube-kee shalay ta lahaa ciidankii buurtaan hoyo Cabdiraxmaan namuusin xaqayagii.
Anigaygan kula hadlaya buurta saarnaa beriga ninka la dhaha Suldaano, anigaygan kula hadlaya ka mid ahaa ciidamada.
Calaa xaal.
So what?
Okay, haddaba buurtii haddaba buurtii
Markaa maxaad ugula hadlaysaa hadda?
Annagaa Muuse la dagaalanay, anaa kula hadlay.
Iikaadi.
Okay, ma Muusa la dagaalantay mise qaranka Somaliland?
Iikaadi. Iikaadi, okay. Bal iikaadi.
May, qaranka Somaliland lamaanu dagaalanay, Muuse la dagaalanay anagu.
Inaan su'aalaha Inaan ma Muusa
Muusa kibray oo dowlashadii qaban waayey oo dib u dhigay oo wax kale
Dee inaad maad hadalka ii daysan, hadalka maad ii daysan magaca
Inaan inaan cigalowsug, inaan cigalowsug, hadalkan ka bixi, inaan sug. Waayahay, Muuse wuu kibray, soo maaha? Adigu maxaad shalay u leynaysay carruurtii? Maxaad u leynaysay reer Boorame? Adaa doonaya inaan dabka kugu shido, soo maaha? Maxaad u xasuuqday carruurtii?
Maya, maasha Allahu ye Muuse.
War horta dhegayso, dhegayso. Muuse ayuu kuu muuqan. Muuse idinkaa la dagaalamay.
Annagaa la dagaalanay, ha, anaaba ka mid ahaa baan kuuriyey.
Okay, Muuse maalintii doorashada la qabtay, maalintii doorashada uu Muuse helay, maxaa Caare buurta ugu galay maalintaana? Muuse muxuu eeda helahaa? Bal ii sheeg.
Kaaga jawaabaa mise inaan kaa u daayaa ha dhamaysta ina kaa hore?
Maya, bal me su-aashaa bal iiga jawaab.
Eeg, anaa kuu sheegaya. Eeg, maasha Allahu ye, Muuse dastuurkii Somaliland intuu qaaday ayuu xashiish ku riday.
Iska daa maalintaa, iska daa.
Suu wuxuu yidhi ma taqaanaa?
Mee taa hore iska daa.
Suu wuxuu yidhi ma suu wuxuu yidhi ma Sonigan kuu
Inaad imaqal war maalintii
Dastuurka malahan kan absamaad ku keentay
sonigan kuu soo celinaya.
Eeg Eeg, waxaan ku
Somaliland.
Sonigan
inaad maya gamca dheer, maya, maalintan dhow iska daa doorashadii. Eeg, Muuse labadii sane uu ku darsaday haddaa kula dagaalanteen, maalintii doorashada la galay Muuse doorashada uu helay 17kii ee Cabdiraxmaan yidhi waxaan doorasho ku sheegtay gacan ku rimiska ah. Eeg hadda, Cabdiraxmaan afkiisa wuxuu ku yidhi halkuu shacabkiisii intuu dejiyo odhan lahaa, eeg hadda, xiniyo laysma dhibaadiyo, xiniyo waa kuwa Ilaahay ku geliyo Rabbi subxaana wa tacaala. Cabdiraxmaan halkuu odhan lahaa doorashadii waa layga helay.
Caaraad u jeedaa, haddaan ku fahmay caara soo
Dee bal horta isug su-aasha. Eeg, Cabdiraxmaan wuxuu odhan lahaa doorashadii waa layga hela, markaa dee ciyaar waa galin dambe, isdejiya, waa inoo iyo ciyaar dambe. Eeg hadda, Cabdiraxmaan afkiisa wuxuu ka yidhi doorasho ku sheegta gacan ku rimiska ah, miidyahay ku jirta. Maalintaasaa Caara baxay.
Waan ku fahmay, waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Dagaal baa 14 sannadood wuxuu ka soconayay oo ay isku dirayseen oo siyaasadda Wadani ahayd beelaha Ceel Afweyn. Markaa maalintaana ma Muusa Kibraad la dagaalamayseen? Bal taana noo sheeg.
Maya, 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 anaa kuu sheegaya. Horta labadaa dhacdo waxa codkaa igu soo noqonaya waxa weeyaan labadaa dhacdo horta way kala duwan yihiin, waanay kala waxa ahayn laba dhacdo kala duwan. Midna 17 bay dhacday, midna waxay dhacday 2023, soo maha? Tii buurta Gacan Libaax.
Ha, 23.
17 sida ha soo saama hande 18 bay ha midi ha, waa runtaa. Okay, dee taasi waxay ahayd nin askariya oo sarkaala oo mujaahida, mujaahid Caare oo SNMtiina hore ahaa oo ka cawday dowladda ayuu ahaa. Siduu Muuse u maareeyana khalad bay ahayd. Eegada, khalad bay ahaydoo ciidan buu ku saaro uu la dagaalamay. Dee haye, maxaad ka filaysaa markaa nin sarkaala oo ciidankii qaranka ka tirsan inuu ku jawaabi lahaa? Maxaad doolaal baa la xidhaya on ka khald anigu arkay khalad.
Dhegayso, eg, inaad dhegayso.
Doolaal buu xidhay sarkaal Doolaal.
Horta dhegayso, horta dhegayso.
Haye, haye.
Doolaal annag ha xidho, annagaa kaga raalli ah.
Dee anigu raalli kamaan ahayn haddaba.
Eeg hadda, ninkii qaranka dembi oo markaa kuwa aad maanta la xidhxidhaayo, markaa maxaad raalli uga tahay adigu markaa kuwa maanta la xidhxidhaayo?
Anigu Raalli kama yihi. Eeg, anigu dhegeyso, anigu raalli kama yihi cid kastoo la xidho, khalad lagu xidho.
Haddii ka warran imka buuraha loo galo, lala dagaalamo, ka warran?
Waa khalad.
Ma in buuraha haddii buuraha loo galo lala dagaalamo, ka waran?
Sababtoo ah Xilliga lala dagaalami karo dowladda ma taqaano.
Haddii iminka Reerkan carruurtiisi la xasuuqay, haddaynu annaguna hareerta dabka intaanu kaga qabanno nidhaahno wuu idinka
Maasha Allah. Horta su'aal baan ku weydiiyaa, maasha Allah, su'aal baan ku
Dhegayso, eeg, inaad dhegayso horta. Da'da eeg, doodu waxaan doonayaa inay ii saxnaato. Da'daadu intee, da'daadu intay gaadhsiisanta? Markaas
Anigu 50kii baan ku dhadhowahay, 50kii baa dhowr sanaa iga dhiman.
Haddaba eeg.
Haa.
Horta inaadeerow, anigu
Wax badan baan u soo joogay, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa inaan kaa weydiiyo.
Laba xaalaan idin
Horta ninkan ma garanaysaa? Aqoon ma u leedahay ninkan? Ninkan aqoon ma u leedahay?
Inaan ninka waa la garanaya, waa nin Garxajisa, dee maa sugtaan, waa la garanayaa.
War ninkan waa cagmadhiga, waa nin ciidagale ku socda, ku socda.
Ukaadi, maasha Ukaadi, maasha Allah, iyo ukaadi. Anigu nin cidagalaa baan adigu.
Ninka waa nin ciidagale ku socda.
Nin cidagalaa baan ahay oo Somaliland waxaan ku yidhi xuduudiisu ku haysata.
Inaan haddaba inaan Haddaad ciidagala
Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Sug bal, ukaadi. Adigu yaa tahay?
Anigu haddaba naag reer Daahira baana, ma garat?
Okay, reer Daahir baa tahay.
Doonaya, yarkan heerkiisa
Habar jeclaatoo reer Daahir baa tahay, soo maaha?
War War hooyadaa habar jecel, anigu habar jeclo waxba igama gelin. Anigu naag reer
War ceeb caleyk, ceeb caleyk, maasha
Anaa ciidagale waxba igama gelin, nin reer Gabdoona baanay.
Wayna soo maasha Allah, halkaa ma dejiya. Anugu maad ii dhiibi, annagaa labadiinaba idin garanayna oo idin baranaya.
Ma in adeerta waa saaminaa. War Cabdirasaaq, in adeerta waa saaminaa.
Anigu waan fahmay ninkan hadduu ciidagalaya Cabdiraxmaan inuu meesha ku dumiyuu rabaa. Anigu ciidagalena waan ogahayo, ciidagale danahoodoo dhan baan aqaanaa. Waa afkumaalo, waa afku
Maasha Allah, yaa su'aal baad weydiisay, markaa iga jawaabaa inaad
Inaan hadalka aan dhameeyo, sug. Ciidagale anigu waan ogahay. Ciidagale haddii bidke nin baa ka soo baxa 150kii sannadood daal, nin baa ka soo baxa. Cabdiwaraabaa ka soo baxay, nin dambana kama hayno. Faysal baa ka soo baxay, Faysal tol buu waayey. Markaa dowladdan Cabdiraxmaan itaal kastoo ay leedahay, annagu ciidagale u maqli mayno totally, wax kastaba ha ahaato. War ilmaha arrinka halkaa ku dhaafo, waa ciidagale.
Markaa meygeysiiya.
Way su-aasha ka jawaabaa.
Absolutely, waad dhamaysay, maasha Allah. Ninkana inaga tuur sheekadana halkaa ku wadaan inoo mariyo waayo.
Ma tuuraya, see loo tuuraya? Waa ku sidee?
Ma tuurayno, laakiin ciidagale inuu ku dumiyo odaygu uu rabaa mucaarad inuu abuuro, waanu fahnay anagu.
Ceeb caleyk.
Waar
Maasha Allah, haddaba waan idinka tegi doonaa, in yar baan odhanayaa waaye, one minute.
War ha tegina, joog, maxaad u tegaysaa?
Inaan biliis ma rabno inaanu dowladda
Dee tuur baaba la leeyahay, tuur baaba la leeyahay, waa iska tegaya.
Ma tuuraya, ma tuuraya.
Inaadan imaqal, cagma dhigow. Dowladdan Garxajis baa cagaha haya. Cabdiraxmaan iska daayo, tolkiibaa baraha bulshada u fadhiya. Abtigii rumaa maanta usoo fadhiisiseen inaad ku dumisaan baa doonaysaan sidii
Tigi waayo horta, tigi waayo, maasha Allah.
Waa nin Garxajisa. Waxaad doonaysaan sidii Cabdiraxmaan Tuur inaad ku dumisaan, hadhowna aad reer Shaxisaxaaq saartaan.
Bal horta weydii cidda dhashay.
Laakiin filinka waanu idinku fahanay, filinkan waanu idinku fahanay annagu.
Inuu yaqaano.
Waaya, ma hadla waaya, maasha Allah, hal minute baan hadlaya, ii daa waaya, waan ku dhegaystay.
Adoo ciidagalaa adoo ciidagalaa Cabdiraxmaan u dooday.
Su'aal waad weydiiso inaan kaaga jawaabay. Anigu
5 daqiiqo u saar, ha soo kufiyo, dadkana u qaybi. 5 daqiiqo u saar.
Haa, kolba way iga dhex gelaysaa moogta. Maasha Allah, maasha Allah, waxaan kuu sheegayaa walaalo, gabadh reer Daahira baa taa, nin reer Gabdoona baanay, saasaan u subanay. Su-aasha fahantay maa? Wax ciidagalana lama jiro, ciidagale waxa halkaas ka dhig. Su-aashii ninkii hore ay weydiiyena wuxuu yidhi "Dee waa annagaa la dagaalayna Muuse markuu sharciga gacmaha ku qaatay, annagaa la dagaalayna, saxnay dowladdii, waa tii idinkuna aad nagu waafaqdeen haddaad tihiin Habar Jeclo." Ikaadi, ikaadi horta, bal ikaadi, ikaadi aan walaala hadalka dhammeey.
Meed eg, waxaad Muuse ugu rakaadanaysaa, waxaad doonaysaa dowladdan inaanu kuu cayno, adigana waanu ku fahansannahay. Marka halkaa maad ka soo meel kale ka hadasho.
Waayahay. Waay, waan ka soo noqonayaa waaye, laakiin waxaan lahaa de idinkaa nagu waafaqay arrinkii hore, buurta idinkaa naga soo dejiyey, idinkaa nagu waafaqay, idinkaa Muuse qabtay, idinkaa wax hagaajiyey, idinkaana markii hore wax qarribay markii horena moogta. Intaasumaan lahaa. Anyways, halkaa aan ka soo noqdo, dib aan uga soo noqdo halkaa. Ila waxa weeyaan haddaan aniga wax la idhaa, aniguna wixii lamid u bararodhayaa moogtay. Waan ka soo noqonayaa. Waxaan kaga soo noqonayaa waxa weeyaan dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxaad mucaaradi kartaan marka ay dastuurka jebiso. Maxaa ka mid a markay dastuurka jebiso? Cabdiraxmaan hadduu hal maalin ku darsado.
Somaliland waxbay Qaribeen idinku war marna wax ma qaribteen.
Muudka gala, ninka daqiiqadiisa u daaya. Halgan iyo inantan kale rag muudka geli, maasha Allah, qolka xakamee.
Waar haddaaban degaya anigu iyo maxaa wada gelmade.
Maasha Allah, qolka xakamee dee, labadan qof isku xiga muudka geli.
Ninkaasi hadalkiisa Anigu eg mid
Waxbaan kululeeyey. Waxbaan kululeeyey, waan arkaa. Raalli noqda ilmaadeera Habar Jeclo ee qolkiina idinkaas kale, nimankaa odayaasha ee Habar walla waa raali gelinaya. Waxaanaan ka hadlayna anigu waa siyaasadun, waa siyaasadun.
Das problem.
Wax fahantay maaha, anigu siyaasadun baan ka hadlay.
Inaan qolkan Habar Habar Awale reer Somaliland baa jooga, annagu qabiilo kuma doodnin.
Siyaasaduna waxa weeye war Cabdiraxmaan Waay.
Laakiin anigu shakhsiyad
Taxay qaab Somaliland u dooda, iminka qaab qabiil ba ka dhigteene.
Isagaa waxaan oo dhan eg waxaan Ciidagale uga dhigay inaan wallahi Ciidagale inuu ku dumiye
Idinkaa ila Ciidagale moogta, anna waan yaabanay.
Anu mindsetkan aad ku doodasaanba dhammaantiin waan kasoo horjeedaa, waayo imika xisbiyo dadku mindsetkan waxaynu ku doodi lahayd xisbi markaynu
Inaadan nin bay daqiiqada u saaran yihiin, adiga iyo rag ismood maa muudka gashaan.
Ku taageersanay hadduu imika qof walba aragtida xisbigaa uu taageersan yahay, dee caadi bay ahaan lahayd oo gar baynu soo dhigan lahayn oo waxyaabahii xisbiyada soo sameeyeen baynu backgroundka hore u raaci lahayn.
Official ninkan daqiiqadaha u saaran maad arkin inaad ere toobiga leh mayga haysta? Nin bay daqiiqada u saaran yihiin, inta ay ku xigsa haddaad doonto.
Daqiiqaduhu waa okay, waan arkay, haddaan arkay daqiiqadaha. Waa inaa balmay waxaan hadalka kusoo gebagabeynaya, anu labadaa milid ma hadlaya. Hadalkii waxaan kusoo gebagabeynaya, Cabdisaaqow, dowlad kastoo Somaliland timaadaa khalad iyo saxba way la imanaysaa. Anigu waxaan ahaa dadkii runtaa idiin sheegaya, anigu am honest moogta, anigu qof anigu waan anigu waxba ma qarqariyo. Kuma odhanayo Muusa khaldanaa iyo Muusa saxsanaa, kuma odhanayo. Kuma odhanayo Cabdiraxmaan baa khaldanaya, Cabdiraxmaan baa saxsan. Cabdiraxmaan wuxuu ku khaldan yahana waan kuu sheegaya, Cabdirasaaqow, wuxuu ku saxsan yahana waan kuu sheegaya, waayo qof daacada baanay, pure baanay moogtay. Siilaanyo, Allah u naxariisto, wuxuu ku khaldanaana waan kuu sheegaya, ilaa waxa weye madaxweyne waddanka soo noqday. Wuxuu ku saxsanaana waan kuu sheegaya. DP World wuu ku saxsanaa, oo anigagan kula hadlaya ayaa markaa diidanaa DP World oo phobia ka qabay. Cabdiraxmaan baan ii geliyey phobiyada, laakiin waxaan aragnaa maanta anficeedii. Allah u naxariisto, wuu iga saxsan yahay. Ninka rabkaana waxa weeye ninka libinta sheega, wuxuu ku khaldanyana sheega, wuxuu ku saxsan yahay sheega. Xaqiiqo waxa ah Cabdiraxmaan waxyaalo badanna wuu ku khaldayay. Waxaa ka mid ah arrinkaa Boorama. Anigu xataa kama difaaco dowladdu, absolutely 100% way ku khaldantay dowladdu arrinkaa Boorama iyo Awdal ka dhacaya, way ku khaldan tahay. Sababtaa waxay garan la'dahay siday u maaraysa ay u saxdo. Waan idinku taageersanay baan idin idhi, xataa idinkagamaan soo horjeesantaa, laakiin waxaan idinku yidhi partially waxyaalaha Somaliland ka dhacaya laga saaro Awdal, Awdal ka saar. Waxyaalaha ka dhacaya Somaliland partially dowladdii horaa kaga tagtay, oo waxa weeyaan waxyaalo badan oo ay dowladdani la itaal daran tahay dowladihii horaa kaga tegey. Xaqna weeyaan markaasaa u hadlayo, oo waxa weeye yes, dowladdaa u taallaa siday u maarin lahayd oo u saxi lahayd, waa sax. Marka saa aan idhaahdo waa sax, laakiin in part of the problem ay koosgareeyeen nimankii ka horreeyey kursiga fadhiyey, taas waa xaqiiqo, waa sax. Hadalka halkaasaan kusoo gebagabeynaya, raali noqda. Waxaan idin leeyahay Somaliland waxay hore u maraysaa, mar hore aan idinku celiyay hadalkaasi.
Official, maxaa la degdegaysaa adiga? Waaba la qaybinaya, maasha Allah baa qolka qaybinaysa, yaa Ilaahay garanaya.
Hay, ku soco.
Cagmadhigow, inaadeer waad mahadsantahay. Horta dee shalay mucaarid baad ahayd oo nin wadaniyaad ahayd, weliba dadka ugu wan wanaagsan.
Ayaan rabaa, ma iska tiraahid Cabdiqaadir oo maxaad igaga naxsan tahay?
Inaadeer, maasha Allah baaba qaybinaysaan kur qolka, anigii adigaba waxaan ku nahay marti.
Waxaan sheegayaa official ba horta aan kaa soo horreeyey inaadeer, laakiin hadduu ninkaa ay isgaranayaan oo wada hadlayaan, shantaada daqiiqaan kuu saaraya, qof walba 5 daqiiqaan u saaraya, dabeedna qolku saasaaba kusoo xidhaya. Waxaan u saarayaa seer baan shantiisa daqiiqa u saaraya official.
Thank you, thank you, maasha Allah.
Ay.
Ma horta waxa weeye dood Maya, maya, maya.
Ilaahay naga kululaynina annagu Waa necebaya.
Maya, horta qaranka, horta maanta qarannimaynu nahay. Wixii hore oo dhan waynu kasoo gudubnay, ma ogtay? Waxa weye qabri haddii la qodana waxaa loogu tegayaa dee waa qurunuun, ma wanaagsana. Waa sax, nimankan walaaladeena reer Wadani waxayna soo mariyeen kaba kulayl, runtaa wanaagsan. Qarankii baa qalqalgalay, dhibaatooyin badan baa dhacay. Dee waad ogtihiin wixii dhacay, cid Somaliland oo looga sheekaynaya male. Laakiin maanta wax ka weyn baa ina hor yaalla, masiirkeenna ina hor yaalla, dowladnima ina hor taalla. Ma aha inaynu isriixriixino. Anugu weli mowqifkaygii Kulmiyaan ahay, kamaan tanaasulin. Xisbigaa Kulmiyaa dhacay ayuun baan la macahay anugu. Hadduu dhaliil leeyahayna dhaliishiisaan dhabarka ku qaadanaya, hadduu saxsanayo wanaag leeyahayna wanaaggiisaan dhabarka ku qaadanaya. Marka taa laga yimaado, qarannimada muhiim ah. Horta waa inaynu qarannimada xayndaabkeeda kusoo noqonnaa. Waa sax, waxaan ka dhacaya galbeedku wax wanaagsan ma aha, waa wax inoo keeni kara, maxaan ku idhahdaa, dagaalla sokeeye iyo civil war wax la yidhaahdo. Waxaasina foolxumay dhalayaan mar haddii qoryaha maaragtay shacabka uu gacmaha u galo oo laysdilo oo maxaan ku dhahdaayay ii sheeg, dee meesha fowday noqonaysaa. Meel istaraatiijiya oo dal sharciyad leh oo dowladii ay ka taliso oo nidaam leh. Dee waanad ogtihiin, maasha Allah, iyo habeenkii xabadaha ka dhacayin Boorame, aan waxaan ahaa ninkii lahaa war xabadaha ha laga daayo dadkan dhalinyarada ah, dadkooda ha lala hadlo, wixii diibliya markaa miiska ha la keeno. Iminkana saasun baynu ku talinaynaa, waayo waxba faa'iide male dhinacan galbeedku Somaliland hadday dhibaata ka dhacdo oo laysdilo oo maxaan ku rahdaa, waa aragnaa in maxaan ku rahdaa reere iyo wax noocaasa loo kala qaybinayo Somaliland oo qoryo laysugu dhiibayo oo la doonayo inay dhinac ka gubato. Laakiin dadka reer Somaliland wax danoo ugu jirta haba yaraatee male, dowladduna waxba dan uguma jirta. Waxaas wax big deal maaha. Anu marka waxaan odhan lahaa dowladdu ha xakamayso, forces ha ku xakamayso, xoog ha ku xakamayso qofka qoriga wata ee qabiil qori usoo qaata ee doonaya inuu qarannimada qalqalgeliyo.
An waxaan qabaa dowladdu shaqaha ka qabato. Horeyna waan u idhi, iminkana waan leeyahay, taasunbaa xalka lagu gaari karaa. Laakiin haddii lays eeg eegto oo maxaan ku dhahdaa laysku ururo oo laysku eegto oo maxaan ku dhahdaa dowladdu ay awooddeedu shaqayn weydo, anu waxaan qabaa de meeshaas way nagu dumaysaa. Anyway, galbeedku wuxuu noqonayaa markaa meel maxaan ku dhahdaa bahalagaleen ah oo markaa balaayo kale ay soo gasho oo baddeeda iyo maxaan ku dhahdaa berigeedaaba ay inkaari ka dhacaan bay noqonaysaa. Marka waxaa intaanay inagu dhicin, dowladdu waxaa wanaagsan forceskeeda inay xoog ku qabato oo maxaan ku dhahdaa dadkan qabiilada aaminsan ee aan qarannimada iyo shuruucda iyo biliiska iyo dastuurka aan aaminsanayn in runta loo sheegaa wanaagsan. Waxa weeye sideedaba runta lagama raysanaayo, dastuurkaasaa ina kala badbaadinaya, markaa sharcigaasaa ina kala badbaadinaya. Waxyaabahan hoose ee aad hoos ugu soconaysaanna inaga daayaya. Dad baa ina eeganaya, hoostaa la fadhiya, waxaa fadhiya 180 qof, maybe waxaasay duubanayaan. Marka waxay moodayaan in Somaliland uu dildilaac soo kala galay. Mucaarad iyo muxaafidba waxaynu doonaynaa sharcigeenna iyo dowladnimadeenna. Aad ogtihiin in 35 sannadood ay adeeradeen usoo fikireen ee dalkaa loo baabiiyey, ee la doonayay in nalaku gumeeyo, ee la doonayay inaynu noqono maxaan ku idhahdaa dad la haysto oo la yaso oo maxaan ku idhahdaa sanka laga qabsado oo dhulka laga qaado. Waad ogtihiin wixiina soo maray. Niyo waxaan is idhahdaa dadka reer Somaliland malaa waa umul baan is idhaahdaa, sababtoo hadee umushaa la yidhaahdaa maba ogaba wixii soo maray, ma ogti. Marka anu waxaan idin odhan lahaa maybe wixii shalay qalad bay ahayd, qof walbo caqli lana wuu ogyahay inay qalad ahayd. Waa loo tanaasulay, qarankaa loo dhiibay. Waxaa la doonayaa markaa maanta qarankan inay si wanaagsan u maamulaan, inuu dastuurka sarreeyo, inay dowladnimada adkaato, in maxaan ku idhahdaa iisha qofka qaldan ee edabta daran, ama oday ha noqdo ama dhalinyaro ha noqday, doonaya inuu qarankan dumiyo, in gacan bira ay ku qabataa la doonaya dowladda. Maxaa biliiska aynu u samaysanay? Maxaynu u samaysanay militariga? Maxaynu u samaysanay shuruucdan iyo maxaan ku dhahaa waa dowladnimadaynu u samaysanay. Marka dowladnimada haddaan sharciga lagu adkayn oon lagu ilaalin, dee waxba inooma suuro gelayaan, waynu iska hor iyo daba meeraysanaynaa, meeshina waxay naga noqonaysaa fowdo. Waa run, Ismaaciil Cudur Geele danteenna ma wado sida runta ah. Dowladdan Etoobiya danay leedahay iyada laftigeeda. De in dowladnimada lagula xisaabtamay ahayd, saasay ku qurux badnayd. Waayo dowlad dowlad baa la xisaabtanta. Waxay tidhahdaa Soomaalidu ilan garba garbaa la tusaa. Dowladdu sideeda inay jilaac iska daysaan wanaagsan, xuduudaheeda ay kaantaroosho, qofkay ku aragto qori ama gudaha ha joogo ama ha ka baxsanaado xuduudka inay qoorta ka jibiso. Horeyna waanu lehay hadalka, waayo sharcigeennaa qaba qofka Somaliland hadduu lid ku yahay waa in laga qabtaa oo forces awood lagu qabtaa. Laakiin in maxaan ku idhahdaa la barbaryo oo maalinba oday la yidhahdo warqad saxiix oo la yidhahdo maalinba xagganay ka soo galeen xagganay, waxaas waa ceeb weeyaan, oo muwaadiniintana ammaankooda maaragtay la hubin waayo oo sharciga lagu ilaalin waayo, waa wax inagu foolxun. Marka aynu soo celiya, aynu ka wada hadalna wixii sharciya iyo wixii dowladnimo ah, wixii update-na aynu isa siino. Iminka update ba kamaan hadlina, xaaladun baa dejinayay maybe ninka odayga ah ee wadanigii hore ahaa.
Waad dhamaysatay, waad dhamaysatay.
Ha, markaa waan ka baxay inaadeer.
Waay, official u qaado adiguna. Inaga daaya kulaylka ninkaas meel qabow baynu ku wadnay, jawi qabow, jawi qabow.
Ugu horeyn ugu horeyn waan idin Ugu horeyn waan idin salaamay. Waa niyo anu horta markaan idiin fiirsadeen idin dhageystay, de waxay noqotay uun siyaasaddii Somaliland aad ka dhigteen, dadka badankooguna ay ka dhigeen Caydiidna garle, Calina garle. Ood ogtihiin dee inayna waxbaba ka dhalanayn. Imika qof walba waxaad ku doodaysaan Caydiidna garle, Calina garle oo kalown waa xaggii unbaad arrintii dhigteen. Imika bal maynu fikirno, xisbi maxaa la yidhahdaa? Xisbi waxay ahayd imika heer khaladkiinu ku jirna anaa inoo sheegay. Maanta haddaan anu xisbi u hadlaya, anu horta wax xisbi la yidhahdo kuma jiro Somaliland. Waxaan u arkaaba inay god waxyaabahan aynu ku ridnaynu xisbiba aynu khalad fahnay. Heer waxaynu maranaa qofka haddaan maanta anugu xisbiga Wadani aan u hadlo ama haddaan xisbiga Kulmiye u hadlo in lay garan kara qabiilkayga. Waay, maxaa meesha keenay? Waxaa xisbi waxa weeyaan aragti baa lagu doortaa, oo xisbigaas aragtidii waddanka ku hogaamin lahaa waxyaabihii oo dhan ba inaga khaldan. Markaasaynu inaguna xisbi iyo waxyaabo kaasu khaladkaabu soo galay, kana khaladkaabu galay. War haddaa khalad la tiriyo, wallaahi Wadani haddaa caawa la dhex fadhiisto iyo walaa Kulmiye haddaa la dhex fadhiisto, warniyo saaba maynu ahaaneen oo dalkeenu sidaa mu ahaadeen. Cid walba oo dalkan soo hogaamisay haddaa khaladkeega la eeg lays idhaahdo waa la helayaa. Haddaa maanta dib loogu noqdo Kulmiye 2012-kii Somaliland, dee Somaliland god bay ku tuureen, waa la arkayaa. Haddaa maanta Wadani loo fiirsado Somaliland, dee shuruucdii waxyaabo badan baa la jebiyey, waxyaabo badan oo khalada baa lagu arkayaa. Marka aan waxaan idin odhan lahaa, war wax intaynu waxaa ka baxno, aynu muwaadiniin Somaliland oo dhaba noqono, oo aynu xisbi iyo waxaan xisbi waxa loogu talagalay dad aragti ku qaba aragti siyaasadeed xisbiga Inay ku raacaan loogu talagalay. Bal aynu ka baxna xisbigan, aynu nin walba wuxuu rabaa adeerkii inuu xisbiga qabsado, adeerkii inaan la dhaliilin. Sababta imika dad buu hiidku gaadhaya haddaynu dhaliil sheegaysan nidhaahno, dad buu hiid gaadhaya, waayo adeerkii baa markaa ahaa madaxweyne ama xisbiga haystay, oo xisbigu waa xisbigoogii, qabiil qabiil hebel xisbigiisi weeyaan. Waxaana in laga baxa loo baahan yahay. Haddaa dee khaladaad dib loo eeg la yidhahdana, war inaga reer Somaliland ahaan baa khalad ku dhisan. SNL 1960 haddaynu dib ugu noqono, markaynu inagu xornimada qaadananay, Michael Mariano oo dee markaa aynu nidhahnay ninkaasu diintu inaga saaraya, wuxuu lahaa 1970 aynu inagana sida koonfur loogu diyaariyey dowladnimo, inagana aynu 10-kaa sano Ingiriisku haynoogu diyaariyo, aynu dowlad iska noqonu lahaa SNL.